Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo aad naga daawataan Somali American TV talaadada. Cali, maxaad inoo haysaa?
Waaya, mahadsanid Bedrow. Horta waa maalin kastoo talaada ah iyo maalin kastoo sabti ah.
Aad iyo aad.
Labadaa maalmood baynu intii howlaha Muqdisho iyo shirarka ay socdaan baynu isku daynaa inaynu gaadhsiino.
ba dadka ha qabtino Aad iyo aad.
Bishii maanta waa 30, waa bishii saddexaad sanadkii 2021-ka.
Nacam.
Taariikhduna waa taa. Horta waxaan ku weydiiyey, Bedrow, carabida sidee isku tihin?
Anigu carabiga
Anuma arag adoo kelmad carabiga tuuranaya. Maxay Waay.
Horta carabiga aad iskuma fiicnin. Waagii anaa Faarax iyo anaa Jaac, ma garanaysaa? Baan waxoogaa yar heesaa dhegeysan jiray Suudaanta iyo intaa mooyaane iyo gabayo yar yar oo carabi ah aad baan waxoogaa.
Bal kelmad ama laba soo tuur wuxuun bal carabiga.
Oo carabi soo maaha? Waxaan aqaanaa shir كيف يختار من لا يقدر عند الوفاء صدر سواته كنت ليتيما عربي.
Sooxili.
بس حلو.
Waayahay, qadar xayeysiisa ayaan kuusoo gudbin doonaa. Akademiga la yidhaahdo Bayaan ayaa dadka Soomaaliyeed ka bari doona iyadoo muuqaal aragtiya ama Zoom Ay samaynaya Dadka Soomaaliyeedna ka codsanaya in iskuulladaasi wax ka bartaan carabida Min bilowga Ilaa dhamaadka.
Bayaan samaynaya. Online ah. Nacam. ilaa iyo dhamaadka. Kusoo dhawaad.
Da'da 5 jir ilaa qof weyn, xataa dadka aan maaragtay waaweyne aan waxba baran afkaa way baran karayaan.
Ilaa iyo
Waxa ay kala xidhiiri karayaan labada lambar ee WhatsApp-ka ah ee shaashada aan ugu soo qorayno. Xaruntooda weyn ama headquarterku waa UK, laakiin waxay leeyihiin faracyo ama branches Caalamka oo dhan.
Branchyo badan. Nacam.
Waxaan odhan lahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan weliba gaar ahaan gobol Maraykanka oo dhan in ay la xidhiiraan labadaasi lambar.
gobolka Minnesota, Maraykanka oo dhan ba, Bal haddaynu daawano.
Akademiyadda Bayaan ee caalamigihii waxay dadweynaha ugu bushaaraynaysaa in ay bilowday aqbalaadda ardayda cusub oo ay furan tahay isqoristu, iyadoo la adeegsanayo habka ugu heer sarreeya ee barashada. Adigoo gurigaaga ama shaqadaada jooga ayaad waxbarashada si heer saraa u helaysaa. Waxaad fursad u helaysaa inuu macallinku kelida wax kuu dhigo ama laba qof uu dhigo amaba saddex qof, balse galaasku kama badnaan karo shan qof. Waxbarasho heer sare ah, qiimo macquul oo ku raaligeliya oo kuu suurtogelinaya la jaanqaadka waxbarashada caalamka ayaad ka helaysaan Bayaan International Academy, iyo weliba barnaamijyo waxbarasho oo aad faa'iido badan u leh. Ka dooro barnaamijkaaga waxbarasho ee kuu munaasibkaa barnaamij diblooma luqadda carabiga ah si aad u heshid diblooma jaamacadeed amaba diblooma dugsi sare. Dowrooyin bilow ah oo u kala qaybsamaya kuwo bilow ah oo loogu talagalay dadka waxbartay ama shahaadooyinka iyagu waxbarashada sita ee aan u baahnayn dibloomooyinka. Dowro carruurta loogu talagalay oo iyana ah barashada xagga carabiga 5 jir ilaa iyo 15 jir oo ay bixinayaan. Dowro loogu talagalay dadka waayeelka ah ee aaminay inaanay wax baran karin. Dowrooyin takhasusa oo horumarsan ku hadalka luqadda carabiga, qoraalka iyo yeedhiska carabiga, naxwaha, culuntaasi iyo qaar kale oo fara badan ayaad ka helaysaan Bayaan International Academy. Wixii faahfaahin ee dheeraada booqo website-ka qoraalkiisu uu kuu muuqanayo amaba kala xidhiidh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaynu dadka u yar bidhaamino waxyaaba aynu sheegno qaarkood oo dadku mararka qaarkood ay u qaataan in iska tahay kaftan guud, laakiin wax jira ay tahay.
Nacam. laakiin saan ahayn, Aad iyo aad.
Barnaamijkana dad badan baa ku xidhan oo ninba inbuu ka faa'iidaa.
Sax.
Inta weliba dhinaca wanaagga wax ka eegta aad bay ugu taxan yihiin.
Sax.
Horta marka ugu horreysa faa'iidooyinka laga helo mid ka mid ayaan tusaale soo qaadan doonaa. Maalin dhaweyto
Hayo, maalin dhaweyd.
nin baan waxaan isugu soo galnay meel grocery ah. Nin Soomaaliya wey.
Way.
Wuu i gartay. Kadib markuu islaamay banaanku igu sugay, arrin buu ii sheegay.
Nacam.
Wuxuu igu yidhi laba wiil aan dhalay ayaa muddo 15 sano ah aan la ahay.
15 sano.
15 sannadood. Markii ugu war dambeysay labada wiil iyo hooyadood ayaa waxay ka soo baxayeen dooni ka soo fuuleen waddanka Yemen.
Sax.
Waxay u soo socdeen buu yidhi Jabuuti. Markaasaa igu war dambeysay 15-kaas sannadood si kasta u raadiyey.
Ha, indhamuu saarin.
Indhaha maaha, xitaa maqal.
Dhaga xataa.
Ha. Wuxuu yidhi markaa labadii wiil dee warwarkooda iyo waalid ciyaal ka maqaya waad garanaysa.
Ha, wuu seexan waaye.
Ha. Waxaan xagga degantay magaalada Minneapolis baan deganahay. Magacii baan ka qortay iyo nambarkii. Waxaan ku yidhi balana waan isku daya insha Allahu tacaala inaynu ilmaha soo helno. 7 cisho iyo 10 maalmood ama 2 wiig ugu badnaan, 2 wiig kadib ayaa labadii wiil la soo helay.
Dhab, maasha Allah.
Oo quruxda iyo xoogga iyo dherarka yaabis.
Way is haystaanba.
Is haystaan. Dabeetana inankii ninkii dhalay oo faraxsan ayaa dib ila soo xidhiiray oo yidhi Caawa ayaan labadeydii wiil la hadlay 15 sannadood.
Hayaa. Waa ninkaas seexan maayo.
Runtii aad baan ugu farxay sidii aniga iga maqnaayeen oo kale.
Dee anaa farxay.
Labadaa wiil ayaan habeenkaa ana farxad la seexan waayay. Marka wanaag wuxuu yimaadaa marka la iskaashado.
Marka la iskaashado ee laisku yimaado wax la isku sheegay.
La is yimaado. Ninka magaciisa saddexan mooyaane, Soomaaliya gobolkee baad u dhalatay xitaa Maan odhan.
Iyo xageed ka timid? Midna maad oran.
Waxaan ku faraxsanahay inuu ina dhegeysanayno laga yaaba.
Aad iyo aad.
Dad barnaamijka dhegeystay ayaa wiilasha soo helay markaa.
Maasha
Waxaa laga soo helay xero qaxooti oo la yidhaha Alkharas oo ku taal meel la yidhaha Laxaj, waddanka Yemen. Hooyadood iyo dadkii dhegeystayba fartay ka saareen. Dabeetna dadkaasi Muqdisho la xidhiidheen. Dabeetna Muqdisho ayaa wiilkan lagala soo xidhiidhay.
Dhab waa la salay.
Waa la saray.
Farxad baad
Dabeetna wiila soo xidhiidhay.
Maasha Allah.
Arrinkaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dadka Soomaaliyeed wixii khayra inay iska kaashadaan oo ay ka walaaloobaan oo aanay wax walba siyaasad iyo qabiil iyo lacag, saddexdaasaa Soomaalida washay.
Annagoo ku faraxsanahay. Aad iyo aad la isu sheego. Sax. Aad iyo aad. Saddexdaasaa nagu adkaatay.
Siyaasad, lacag iyo qabyaalad.
Siyaasad, lacag Iyo qabyaalad baa naga degi weyday.
Ayaa intaasa ay maskaxdoodu ay leekaatay.
Saddexdaa biyo la iskaga madjin karo.
Dadka wanaagga jecel leh waa dadka iskaashanaya ee wax positive la soo bixi karaya. Waxaa soo haray dadka maskaxdoodu qayb dhani ay saddexdaa cudur digeen.
Waa
Qabyaaladda imika waxaan ka hadlay laba wiil oo Soomaalida lasoo helay. Commentska haddaynu eegno, mid baa soo qoraya cal waa qolo ma ahan ciyaalkaas.
Wani waan arkay.
Fishanka maskaxda baa intaas la ekaatay. Aragtidoodii.
Qaybta qabiilka.
Qaybta qabiilka.
Inna lillahi wa inna.
Marka wuxuu doonaya ilaa aakhiradiisa inuu yidhaahdo xabaashan meydka ku duugani waa qoloma.
Inna lillahi wa inna wallahi.
Waynu ka gudbaynaa.
Hay.
Badrio, clip aan hadda soo wado ayaan toddobaadkii hore geliyey.
Hay. Hay, muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa Cabdirashiid Janan nin la yidhaahdo oo Jubbaland wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa oo dowladda Soomaalida heshiis la galay oo ciidamo soo celinayay ayaa Belxaaw ka khudbadeeyey.
Ninkii, Ka ahaa.
Anoo cudurka ka digaya COVID-19 ayaan eegay videoga.
Hay, mid qufacaya.
Nin dhinacan ka xiga oo aada u qufacaya. Haddana waan ku celin doonaa. Marka ugu horeysa aan ku daawasiiyo ninkaa qufacaya mar labaad, ujeedadan kale markaana ku sharaxi doono.
Waay.
Inta badan wasiir Alcadaala hadalkii gabagabeeyey oo wax badan ka soo hadlay, Allah barakeeyo. Waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ee ugu horrayso iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan guud ahaan Soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo samaanta jecel. Waxaan rabaa inaan reer Beledxaawo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba u sheego go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur.
Waryahay.
Waad aragtay soo ma?
Ha, ninkaas.
Cabdijanan waa wasiirka Amniga.
Amniga.
Maaha gudaha, wasiirka amniga Ee Jubbaland.
Ee Jubbaland. Ayuu ahaa.
Okay, ninkaas marka qof ciise
Bisinkiya sinka waa naxayba.
Marka waxaan idhi anigu waxaa laga yaabaa ninkaas inuu qabo xanuunka COVID-19.
Wala ogay calo.
Sidii bay u dhacdayoo ninka dhinacan ka xiga ee ah gaashaanla sare Hareeri Xasan Bare Allah yarxamu uu qaadsiiyey.
Ee labisan. Inna lillahi wa inna Hablo ayaga.
Ninkaa qufacaya, ninka dhinacan ka xiga ee darajada labisan oo magaciisa la yidhahdo Hareeri Bare Xasan Bare, COVID-19 buu dhintay shalay.
Inna lillahi, Allah naxariisto. Weliba waxay ku daran calow ninka odayga ee qufacayahay mar intuu baalka saaray ayuu haddana ka qaaday.
Ayaa haddana ka qaadaya.
Inna lillahi.
Marka digniinta wiigga hore aan ka digayey waa taa durba ninkaasi ku naf waayo.
Allah u naxariisto.
Intaasaa ugu yar meesha la yidhaahdo COVID-19.
COVID-19 dadka qaba. Sax.
Toddobaadkii hore mar aynu ka hadlaynay isla janankan, Cabdi Janan, wasiirka amniga, oo aynu nidhi lacag malaayiin ayaa lagu kharash garaynayaa in lasoo xerogeliyo, ayaa waxaan barbar dhigay in uu tegi doono Turkiga oo uu kasii horeeyo Colonel Care oo Somaliland ahaa oo isaga lagu kharash gareeyey lacag gaadhaysa 300,000.
Saaxiibkii isna sidiisoo kale lacagtaas Kun.
Marka waxaan ka cudur daaranaya toddobaadkii hore halmeen hadal kuma jiro, anoo raba inaan idhahdo 300,000 ayaan idhi 300 oo milyan idhi, waayo ninkan kale ee Janan ayaa milyan ahaa.
Ayaa 300 Marka milyanadii baa kula tegey.
Marka milyanadii bay la tegey.
Hadda waa boqolaal. Waana boqolaal wey.
Marka laakiin senteniska hadalka ka horeeya, jumladda ka horeysa ayaa waxaan leeyahay Cabdijanan malaayiintaasaa lagu kharash geliyay, laakiin ninkan kale Somaliland maadaama dhaqaaladeedu hooseeyo waxaa lagu kharash gareeyey 300,000 oo dollar, not 300 oo milyan Laakiin qof kasta oo wax fahmi karaya wuu garan karaya.
Lacagtaa Ma aha. Laga raali lahaa. Wuu garanaya, ha.
Waaya, taana intaas ayaan kaga gudbiyaa. Waxaanu tegaynaa markaa shirarkii kala duwanaa ee ka socday magaalada Muqdisho.
Muqdisho calow waxaan ka yaabay shir unbaa xagga laga qabanaya, shir yaroo gaaban oo cata dukaana in la iska cag furtay waxaan ahayn.
Waxna aanay ka soo baxayn.
Waxna ayna ka soo baxayn.
Beesha caalamkuna marba dhinac bay iyana u ordaysaa lafteedu.
Ha, naftirkeedu iyaduna waa speed bay ku jirtaa.
Waxaa shiray shan maamul goboleed.
Haye, shan maamul goboleed.
Labada loo caal laayahay
Waa labada koonaha.
Deni iyo Axmed Madoobe iyo saddexdii kale.
Axmed Madoobe. Iyo saddexdii gudaha.
Gudaha iyo maamul Banaadir, maamulka Banaadir.
goboleedka Banaadir. Maamulka Banaadir.
Haddana beesha caalamka ayaa la shirtay Axmed Madoobe iyo Deni oo keliya.
Nin arma iyagu qaska wadaanba.
Waxay yidhaahdeen shirkan geli mayno, shuruudo fara badan baa ku xidhan Deni iyo Axmed Madoobe.
awgood. Madoobe, haye.
Shirka qodobada mid ka mid a ayaan soo qaadanay. Waxay leeyihiin madaxweynuhu waa Farmaajo, ma iman karo shirka, kama soo qaybgeli karo, la fadhiisan mayno.
Waayo?
Mar waxay leeyihiin guddoomiyaha shirka, guddoonka ma noqon karo, waayo xilligiisi baa dhammaadayoo awaamiir iyo sharci siinaya inuu wax kala dabaro Ma jirto.
Ma hayo. Aad iyo aad.
Beesha caalamka tii bay ka diiday maanta.
Waxay yidhaheen isaga ah.
Isagaa imanaya, isagaana ah. Doodiinana miis kala soo fadhiista. Arrinkaa jawaab kama hayo anigu weli labadaa maamul waxay ka yeeleen. Laakiin waxaasoo shiraroo dhacayay oo kala gogooniya weli wax hagaagay Oo Soomaali loo iftiimin karayo futurekeeda ma jirto.
Ma jirto. Oo wax looga sheegi karaa, ma jirto.
Waa dhakab iyo dhakab.
Waa la isku dhegan yahay.
Baarlamaanku berito ayuu shirayaa oo shirkii maalintii dood ka baaqday ee ajandihiisu ahaa COVID-19 ee buuqna uu ka dhacay ayaa isagana loo balansanyay.
Baarlamaanku Aad iyo aad. Dib baa lagu noqonayaa.
15 qof oo lagu eedeeyey in ay fowdo ka wadeen
baarlamaanka.
Baarlamaanka waxaa lagu xukumay inaanay shan kalfadhi ama Shir aanay iman.
Shir aanay iman.
Iyaguna waxay ku hanjabeen inay berito imanayaan.
Oo usoo labisanayaanba.
Ha usoo labisanayaan.
Waan iska joogay idinku. Hey.
Halkaana hanjabaad baa ka socota.
Hanjabaad baa ka socota, laakiin iman maayaanoo booliiska kala tuuraya kuwaas iska wata.
Warda maarata. Haddii ay iman waayaan Deni iyo Axmed Madoobe oo shirkii 17 September ay saxiixi waayaan, dowladda waxa u taalla, ama qofku toos ha u fahmo ama yaanu fahmin, in baarlamaanka laga dhammaynayo muddo kordhin.
ama yuu fahmi, aad iyo aad, Diid ama ha diidin.
Cirkaas Hadday doonto cirkaas ku shararto.
waaba lagu dari. Cirkaas ku shararto.
Waayo marka labadaas ay ka soo qaybgeli waayeen in doorashooyinkii la saxeexo, dariiqa u bannaan xukuumaddu kanuu noqonaya in baarlamaanka talada loo dhiibo, baarlamaankuna uu yidhahdo maxaynu
Maxaynu samaynaa oo lagu dara.
Aynu ku darsano.
Aad iyo aad.
Iyagana dan baa ugu jirta.
Isagana dan baa ugu jirta.
Marka
Nimankii marka mucaaradka calow, dee waxaa meesha uma yaalin haddii muddo korin lagu daro.
Mucaaradka Horta mucaaradku waa laba noocoo, qolan oo musharaxiin oo iyagu inay tartan ka qayb galaan oo ay Farmaajo la tartamaan Ay doonayeen.
Waa inay iska yaacaan. ay doonayeen. Dee waxba waxaa lagu daraya.
Kuwaasi waa gar, waa qayb gooniya.
Waa qayb gooniya kuwaas.
Qaybta ugu xumi waa Labada nin.
Waa qaybtan kale. Xaggaan uma socdaan, xaggaan uma socdaan.
Labada nin in aan iyagu doorasho dhicin bay doonayaan. Kuwa musharaxiinta kale in doorasho dhacdo way rabaan.
Waliba labadan hadaa jin baa ku jira.
Labadan waxaa ku jirta waxa weeye, haddii Farmaajo soo noqdo, labadiina waa idin dhamaatay. Ilaan cidima ogeyn inuu Farmaajo soo noqon doono, inuu Xasan Sheikh soo noqon doono, inuu Sheekh Shariif soo noqon doono.
Iyo in kale. Iyo mid kale cusub yimaadaba.
Qofkii iyo mid cusub. Qofkii madaxweyne Soomaaliya ka noqonaya waa qof xagga Ilaahay looga qoray.
Aad iyo aad. Ama orod ama ha ordin.
Ninkaa meeshaa qaban doonaa haddii uu Farmaajo noqdo, labada nin waa inay badda isku daraan.
Deegaan.
Marka tay ka dagaalamayaan Waa taa.
Waa tan. Wallaahi kuwan.
Axmed Madoobe iminka durba waxaad moodaa in hubkii laga dhigay markii janan la soo xereeyey, markii 36 baabuurta dagaalka la keenay, Markii ciidamo federaala wuxuu ku oodan yahay magaalada Kismaayo qura.
keenay. Oo buu ku jiraa.
Waaba ku jira. Labada nin waa maxay haddaba muhiimaddu shirarkan Xamar ka socdaa?
Nin maxay tahay?
Ama ha la safgarto Ama yaa la safgaranin.
Ama yaa la safgaran.
Labadaa nin warkaa iga qor, kama bixi karaan Xalane.
Xaggii xagga.
Xagga xagga toona bil ha gaadho, hadda bil waaba dhamaysteen, 3 bilood ha gaadho, afar, sidii ay Kismaayo iyo Garow ugu noqon lahaayeen.
Gaadho. Waa adag tahay.
Way adag tahay.
Diyaarad qaadaysa ma jirto.
Way adag tahay.
Inaa lillahi waa iska khasrooyin iskaga jira.
Marka iyagaa garan karaya dantooda inay halkaa ku xidhnaadaan iyo inay heshiiskaa ogolaadaan.
Iyanay Caafimaadkooda iyaga yaqaan.
Laakiin nimankani niman la tartamaya ninkan oo ku haysta tartan baan loo gelaynaa doorasho ma aha.
Maaha.
Iyo waxa weeye in case waxa u yar bidhaantay inuu soo noqon karo.
Waa og tahay waa.
Tay ka dhimanayaan markaa labadan waa taa, laakiin musharaxiinta kale iyagu way ka duwan yihiin, waa dad isku jirjira oo qaarkood madax soo noqday oo fahamsan habka loo tartami karayo iyo miisaanka qof waliba uu leeyahay.
Oo kala nooc ah.
Waxaan kale ay shirjaraa'idiyada iyo meelahan laga akhriyay iyadu waa siyaasad.
Ha, waa iska siyaasad, waa propaganda.
iyadu Iyadu mushkilad ma leh.
Laakiin mucaaradku saasay u kala qaybsan yihiin.
Maasha Allah, way iska caadi hay.
Intaasna waa intaa.
Intaasna waa intaa.
Shirka berito wixii ka soo baxa baarlamaanka ayaynu dib u eegi doonaa.
Ka berrito.
Bal in COVID-19 ay ka hadlayaan uu dhab yahay iyo in wax ku hoos qarsoon yihiin oo muddo kordhin ay halkaa ku hoos jirto.
iyo Labada mid Haddii. Waynu arki doonaa.
Ayaynu arki doonaa iyada. Iyana waxaynu eegi doonaa hanjabaadaha 15-ka xildhibaan ay ku hanjabayaan inay kasoo qayb geli kara shirka loo diiday. Intaa ma kaga baxnaa?
Aad iyo aad.
Puntland.
Puntland.
Barnaamijkan kii ka horreeyey, Bedrio, ayaa waxaan idhi maadaama madaxweynihii maqan yahay Puntland oo uu ku maqan yahay Muqdisho, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii uu aaday ama ku maqan yahay Imaaraadka, dastuurka Puntland yaa xaq u leh inuu noqdo kusimaha madaxweynaha?
U maqnaa aad iyo aad, u aaday Inuu Gudoomiyaha baarlamaanka.
Guddoomiyaha baarlamaanka. Ma aha.
Waayo?
Wasiirka maaliyadda oo reer Macali Quwaaxa ayuu uga tegay Daniyo.
Reer Macali Quwaaxa
Nimanka waxaa ka dhaadhici lahaa waxaan waa maamul iyo nidaam administration, waxaase ka dhaadhacsan waxaan waa reer.
Reer Macali Quwaax baa.
Marka dukaan weyn oo ay leeyihiin oo kale oo ayuunbuu yidhi dukaanka sii hay intaan maqanaya.
Kafood. Kafood bay.
Kafood xitaa ka yar.
Ka yar.
Dukaankan inoo sii hay.
Xalaal market weeye.
Ninka baarlamaanka haysta markaa waxa weeye meel cidlaa buu joogaa.
Waxa ma hayo.
Okay.
Shaqadiisi loola wareeg.
Doodaana ma keeni karo, ma dhacsan karo inuu isagu yahay ninka matalaya kusimaha madaxweynaha Puntland dastuurka marka loo eego.
Wallahi waa arrin adag.
Waayo haddii kelmaddaas ka soo baxdo oo uu dhibsado Danay iyo ninka maaliyadda oo la yidhahdo Xasan Shire Abgaal, waxaa laga yaabaa in shaqada markaa isagana mooshin laga keeno.
iyo kan Oo la yidhaha iska tag.
Oo la yidhahdo iska tag.
Reerkii kale haddana Macalin Qawaax.
Marka dukaanka ayaa saa u shaqaynaya.
Dukaanka waxuu ku shaqeeyaa reer Macalin Qawaax.
Reer saasa. Okay, dad badan ayaa isweydiiyey malaha Cali wuu iska ciyaaraya, kusimo maaha Xasan Shire. Laakiin waxaan ku tusayaa warqadan soo socota Xasan Shire oo ku hanweyn isla markaana isku sheegay inuu yahay kusimaha Puntland.
Xasan Shire Abgaal
Si caddayntaa loo helo, bal warqadan iyana ila eg.
Aynu eegna bal hadda. Waryahay Cali, nimanku waa caadi maaha.
Waa aragtaa soo maha?
Hawsha.
Waayahay. Magaalada Garacad la yidhahdo xeebta ah ee iminka dekeda laga Laga yeegleelay ayaa maanta diyaarad Imaaraadka ay saaran yihiin iyo niman Imaaraati ah iyo niman reer Puntland ayaa damcday inay kasoo degto garoonka Diyaaradaha Garacad.
Garacad. Laga dhigay. uu leeyahay halkaa Garacad.
Garoonkiiba dad hubaysan baa qabsaday.
Oo ma garoon bay leedahay meesha?
Meel walba garoon baa leedahay. Burtinle Garoon baa leedahay.
Garoon bay leedahay.
Tuulo Jalam garoon baa leedahay.
Garoon bay
Soomaaliya dee meel kasta imika waxyaalaha Qalamha.
Tuulo Qalam. Waxay leedahay.
Meel kasta oo Soomaaliya ku taala waa diyaarada yar baa fadhiista, bahla yar yar wey. Waayahay. Way diideen Inay soo degto.
inay soo degaan. Imaaraad baa ku jira, wallahi haddaad joogtaan dhulkaan dhigana bayne.
Diyaaraddii way carartay.
Xaggee aad meesha ka timid?
Meesha ka timid. Diyaaradda niman baa soo hagayay reer Puntland ah. Dhiil baa lala soo gelayaa. Wadankii baa shisheeye laga iibinayaa. Wadankii baa inuu kala googo'ay laga dhigayaa.
Oo waddanka tuuga badan.
Oo qolo waliba ay diyaaradaheeda iyo badaheeda iyo shidaaladeeda ay u madax bannaan tahay. Shantaa qof ee la socota nimanka Imaaraatiga ayuunbaa lacag ka cunaya. Reer Garacad $1000 la siin maayo.
Ha ka yaabin shantaan baa iyagu.
Way iska eriyeen. Caluula ayaan ogeen in iyaguna ay diideen in fadhi ama saldhig ay ka samaystaan Imaaraadku. Mareero meel la yidhaahdo ayaa iyadana markii dambe oo dalxiisoon hore barnaamijkan uga sheekanay oo Puntland ka tirsan oo wax yar u jirta 20 kilomitr magaalada Boosaaso u jirta ayaa iyadana la yidhi Imaaraadkii ku dalxiisa, halkaa ku dega oo saldhig ka samaysta.
Hay, waa la diiday.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaad moodaa in maamul goboleedyadii Ay isu dhiibeen.
ay kusoo fidayso. Ha, waliba dowladdan Imaaraadkan Carabtu calow.
Waana shilinka. Waana shilinka.
Waa kansarba.
Soo admaad garan. Waxyaalaha Soomaaliya ay ka degi lahday bay ka mid tahay.
Ha, waa kansar wallahi in la iska gubo.
Waxaan eegi doonaa qaybtan kale ee waxaan tegi doonaa wiil isagana dhalinyaro ah oo weriye ah oo Kilwe Aadan la yidhaahdo oo dhowr jeer ka hadalnay, 3 bilood xidhnaa ayaa dhawaan la sii daayay.
Kilwe 3 bilood buu xidhnaa.
3 bilood buu xidhnaa, laakiin waxaa lagu xukumay 3 sannadood. Waxaa kaloo dil, isku day dil ayaa dembigiisa laga dhigay.
Isku day dil. Waa weriye weeyaan bay.
Waxaa kaloo laga dhigay isku day dil, soo lama odhan? Maxkamad military baa lasoo taagay, mid madani lama soo taagin.
Oo isagoo isaga askari maxaa ka galay Weelanyi.
Hawshaa wada way marsadeen.
Way marsadeen.
Hawshaa markaa inankaa la mariyey oo Ahayd mid aan dastuurka waafaqsanayn oo sharci darro ahayd, waa la sii daayay ninka.
Waa la sii daayay.
Muqdisho joogaa. Wuu hadlay sidii lagu xidhay.
Hay, muxuu yidhi?
Haddaad videogaa daawatid, wax badan baad ka ogaanaysaa Puntland. Ku dayo Puntland, ku dayo Puntland, miyaad heesta?
Heesa ku dayo, ku dayo, ku Habeenka waadeyo.
Puntland. Sama?
Waxaas ahayd.
Waxaas ahayd. Ku dayo Puntland baa kuusoo baxaysa. Yarka waa la soo qabtay.
Dhab.
Hotel baa laga soo qabtay.
Hay, isagoo iska jooga.
Waxaa lagu xidhay nin gurigii.
Xabsigii wuxuu isku bedelay hadda Soomaaliya guryaha. Hargeysa mid baa la xidhaya guryaha, xagga mid baa la xidhaya.
14 cisho ayuu baryayay, wuxuu lahaa bal telefoon quran hooyada ugu sheego inaan xidhnahay ayaan u baahanahay oo loo diidayay.
Nag.
Maalintii loo dhiibay oo hooyadii ku tidhi xagaad ku xidhan tahay, adres saldhigee, wuxuu yidhi iyagii weydiinaya war xagaan ku xidhnahay.
Markaas yireen.
Marka lama sheegin mayda.
Waa laga aamusay.
Laga aamusay.
Meel kuma xidhnay, annaga soo wici doona.
Inaad xidhantahay soo maad sheegin. Keen telefoon.
Bas Saas ka daa. Wallahi waa sheeko yaab leh.
Ninkaa marba meel baa loo qaadayay.
Xuf kolba guri, kolba guri.
Ciyaal yarar baa haystay oo madaxweynuhu adeer u yahay oo ninba meel leeyahay baan haystaa. Isagana waxay ugu sheekay madaxtooyada. Almuhim, ninkaas wuxuu warkii kusoo gabagabeeyey markii lasoo xidhaan, maxaad ugu haysataan? Waxay igu yidhaahdeen, ma adigoo baran ka yimid ayaad doonaysaa inaad Puntland qastid?
Oo baran soo magaalo maaha oo dadkuma noolo dad sharaf la.
Damay Puntlandu barantu miyaanay Puntlandta sheeganayaan ahayn?
Waa ka mid.
Yarku horta baranba kama iman, maba garanayaane. Dhahar meel la yidhaha buu ka yimid, laakiin ayuu u dhashay dhalasho ahaan, laakiin Garowe ayuu intaa kula ekaadu ku koray.
Waa iska reer Garowe.
Waa reer Garowe. Soo maad garan hadalkiisa xitaa markaad dhegeysid, waa nin reer Garowe ah. Haddana waxaa lagu haystaa, lagu aanaynayaa qabyaalad iyo reer.
Waa dee.
Ninkaa dembiga haddii dembi wax laga dhigayo, wuxuu sawiray madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo sawirkiisii oo meel suran inta lasoo fujiyey lagu is istaagayo.
Puntland. Intaasaa lagu haystaa.
Intaasaa lagu haystaa. Marka intii lama caddayn karo oo lama odhan karayo kilwo waxaan ku haysanaa isaga oo sawirkii madaxweynaha soo sawiray oo isagoo dee reer kale u dhashay.
Ha, oo mediahana soo geliyey. Soo geliyey ma ahayn macnaheedu.
Ilan sawirka Puntland dadkoo dhan baa wada sawirayay. Bal horta sawirka inuu Sawirka inanku ku xidhnaa ayaan proofkeeda iyadana aan ku tusaya.
Annagaa la sawirnay. Bal haddaynu aragno.
Ila daawo.
Ya, kilweyntaasa lagu haystaa.
Intaas lagu haystaa. Intaasna ka bixi doonaa. Inuu barnaamijkan tallaalka COVID-19-ka Wadankii Soomaaliya dhan baa la geeyey.
Ha, waan maqlay.
Laakiin hal dhibaato ayaa ummadda Soomaaliyeed kusoo foolle. Halkaa dhibaato waxa weeye, laba jeer baa la qaadanaya tallaalka.
Marka ma 2 bilood baa udhexaysa, ma bil baa udhexaysa?
21 cisho.
21 cisho.
Qiyaastii. Okay. Dawadii waxay u baahan tahay nidaam iyo tiim ama koox caafimaad Oo diyaar u ah.
oo diyaar u ah.
Laba hal baan ku weydiinaya su-aal. Caluula.
Caluula.
Degmada Caluula ayaa la geeyey. Ka soo qaad.
For example.
Dad baa la talaalay.
Haye, dhac dhac dhac.
Waa in lagu soo noqdaa 21 cisho. Caluula cid ku noqon karta 21 cisho ma jirto.
Waayo?
Waa buuraley, jid xumo, dhibaato. Qoladina halka ma yimaadeen. Haddana waxay tegayaan Eyl.
Ma diyaaradda ku yimaadeen Calool laakiin?
Tiimka. Dhegeyso, diyaarado badan oo dal isticmaalay, facility badan ma jiro.
Ha, ma jiro, ha.
Somaliland waa kadalik, Jubbaland waa kadalik, gobollada dhexe waa kadalik. Waxaan dadka uga cabsi qabaa haddii aan arrintaa loo fiirsan oo aan laga fikirin inay dhici doonto in dadka hal mar la talaalo qura. Haddii hal mar la tallaalo oo lagu soo noqon waayo oo tallaalka labaad ay qaadan waayaan, automatically coronavirus bay qaadayaan.
Oo laga soo gaarsiin Waraa ciyaaraysaa.
Kan hore ku jira ayaa ah coronavirus. Tallaalkan lagu sheegaya waa viruska cudurka oo lagugu diro marka hore oo dabeetana unugyadaadii jirku difaacu ay la dagaalamaan, dabeetana ka labaad lagu siiyo uu seexiyo.
kii labaad. Oo saa ugu dambeeya.
Marka dadka waxay noqonaysaa in viruskii hore ku jira oo unugyadoodii caddaa difaaca Oo dagaalamayey oo iska itaal daraa loo gooyo.
Waa kow.
Waa kow markaa qofki.
Coronavirus bin bay qaybiyeen.
Ay qaybiyeen bay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay, anoo aan gobolna ku eedayn, mas-uuliyiinna ku eedan, in ummadda Soomaalida oo dhan mas-uuliyiintoodu, weliba dadka cilmiga caafimaadka leh, ay xoog saaraan
Aad iyo aad. sidii loo dhamaystiri lahaa.
Sidii loo dhamaystiri lahaa.
Aad iyo aad.
Oo hawshoo aan qabyo ahayn Looga tegi lahaa.
looga tagin dee.
Waxaan barnaamijkeena siyaasada inta badan waan soo koobnaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xaaladda Soomaaliya ee cakiran.
Soomaaliya Si xun dhac saasaan.
Xaaladda Soomaaliya ee cakiran, dadka oo dhani ma doonayaan inay sidaa ku jirto. Dad yar baa doonaya.
In yaroo Qowleysata ah.
In yar. Ama dowladda ha noqoto, ama kuwa kasoo horjeeda ha noqoto, ama dad kale aqoon-yahan ha noqoto, cidda doonaysa ha noqoto, dad yar, nambar yar oo maslaxadii ay ugu jirto intaa ayaa ogolaanaysa.
Ha noqoto. ama kuwa dibadaha jooga ha noqoto, ama taageerayaashooda ha noqoto. Weeyaan. intaa
Waxaan sawiray.
Ha, waxaa sawirtay.
Waxaa la yidhi, waxaan sheekan kaaga sheekeynaya. Laba wiiloo arday ah ayaa iskuul aaday.
Way aadeen.
8 jir iyo 9 jir baa laga yaabaa in da'dooda ahay. Waa elementary school. Intii ay jidka sii socdeen, iskuulkii bay ka daaheen. Macallinkii qaysraan ul sita Ayaa ka hor yimid.
Ha, ayaa hor yimid. Waa xagee ka timaadeen?
Maya, barya maaha, kii yaraa buu yidhi, "Xaggeed ka timi?" Yarku markuu gariiraya wuxuu yidhi, "Macallin, shilin hooyada i soo siisay oo break timeka, xilliga yare aan Biririfta aan cuni lahaa, wax ku cuni lahaa Ayaa iga lumay.
Biririfta. ayaa iga lumay.
Sidaan shilinkii u raadinayay ayaan waayay," buu yidhi. "Marka intaan ku daahay ee waqtigu iga dhacay waa raadinta shilinka."
Intaas
Macalinka marka wuu garowsaday, wuxuu yidhi, "Wallahi yarda ilmo yar intaa la eg oo shilin ka lumay oo gal," buu yidhi.
Oo shilinkiina ka lumay.
Kii ku xigay ee la socday ayuu yidhi, "Adugu maxaad ku soo daaday?" Wuxuu yidhi, hadalkiiyo kooban, "Macalin, shilinka yarka ka lumay ayaan ku taagnaa si yarku aan u helin dee. Yarkiina wuu igu meereysanaya. Marka wuu isla wadan waan isla jabnay."
Waa isla jabnay, ilaana daawaan ku wadaa, shilin kale ku taagnaay.
Shilinkana doon inaan qaato. Ummadda Soomaaliyeed waa labadaa nooc.
Waa sidaa.
Shilinku waxaan ka soo qaaday danta ummadda Soomaaliyeed inay tahay.
Sos caynkaa maaha.
So saas maaha. Labadan nin, yarka raadinaya shilinku waa ninka daacadda ah ee dantii ummadda Soomaaliyeed raadinaya ee ku habsaamay.
Ka ku taaganina waa xogaagii yaraa.
Ka ku taagan Waa Deni iyo Axmed Madoobe iyo intii lamida.
iyo kuwa iyada taageerta. Aad iyo aad.
Intii lamida, hebel hebelka, laakiin labada ugu waaweyn ee shilinka ama danta Soomaalida ku taagan waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni.
Waa iyaga. Deni. Ha, oo toodii ka wataan.
Oo doonaya inaan danta ama shilinka la helin.
La aragba. Wakaa.
Ninka daacadda, qofka daacadda ee Soomaaliyeed ee raadinayaana uu isagoo cagcad iskaga tago.
Wallahi waa sheeko.
Inta kale mucaaradku dana siyaasadeed iyo hami siyaasadeed bay leeyihiin. Inay madaxweyne noqdaan bay doonayaan, ama lacaga hore ha soo cunaan, ama shaabada ha ku dheganaadaan, laakiin ummaddu de waa ummaddoodii un. Ama ha la doorto ama yaan la dooran, waa diyaar. Laakiin labada nin in ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Soomaaliya oo dhan inay isla jabto ayay diyaar u yihiin. Dan ummad Soomaaliyeedna ma rabaan. Hadalka kooban.
Rabaan.
Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo koobaya. Bedri, waa mahadsantay.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii maantana waa naga intaa. Intaan mid kan lamida dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.